Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allah videogan waxaan idinku fahamsiin doonaa sidaan journaling Notionkan u isticmaali doono iyo qaabka ugu wanaagsan aan journaling Notionkan u isticmaali doono, ilaa hadduu yiraahdo. Waana automated journaling, ka welwelin inaad wax walba adigu saxdid. Only waxaa lagaa rabaa inaad gelisid sawirka, waqtigaa gashay, waqtigaa ka baxday iyo lacagtaad qaadatay bishaa lagaa rabaa. Inta kale automated waa. Win rate markuu xisaabinayo, goolashaada markuu xisaabinayo, everything uu xisaabinayo, maxaa la yirahdaa, loss inuu yahay, profit yahay, break even yahay, anything oo, maxaa la yirahdaa, alonadmi dhaaf oo u baahan formula oo ku diyaarsan yihiin. So the only thing that you need, journalinkan isticmaal, sawiraanta kusoo gudbi, xogtaada ku geedso bas. That's it, that's all you need. Okay, so insha Allah haddaad rabtid journalinkan inaad heshid oo mise aan ku siiyo, dhankaas Instagramkayga la soo hadal. Instagramkayga wuxuu soo fuuli doonaa lanodimi dhaaf screenka, waa idin tusi doonaa, mise Cabdullaahi FX_ ayaa ka heli doontaa dhankaas Instagramka. So Instagramkayga la soo hadal badan, Instagramka ayaan waxaa ka ahay active insha Allah. Marka waxaan rajeynaya inaad Instagramkayga la soo hadashid si aan journalinkan ku siiyo. Ardada ku jirta Discord membershipka si free ay ku heli doonaan, waa lanoo dambi dhaaf oo isla meesha Discordka ka heli doonaan, ilaa hadduu yiraahdo. So gudaha galno videoga, guda galno, idin tuso sidaan u journal gareyno mise sidaan u isticmaali doono journalinkan, maxaa la yiraahdaa, softwareka ku journal gareyno ama ku keedsano xogteena dhankaasi tradingka. Waana muhiim markaad joogtid tradingka ku dhex jirtid in aad xogtaada ilaalisid mise xogtaada keedsatid. Waa saaid u muhiimsan tahday. Insha Allah video gaara ka sameyn doonaa, ilaa hadduu yiraahdo, sababta u muhiimsan tahday inaad keyd karaysato. So kan waa saacadda, waqtiga saxda oo markaas ay ku tahday ayuu fiirinayaa. Marka waxaan kan ha u qabanin intaa gelin alonada midhaaf. Horta waxaan idin fahamsiinayaa, kabacdi ayaan idin tusaya sida trade, maxaa la yirahdaa, alonada midhaaf, trade usoo gashan kartid mise trade ugu geedsan kartid, trade markaa gashid mise uga baxdid. Saddex qayb u sameeyey. Qaybta koowaad waxa waye personal, oo lacagta adigu iska leedahay. Qaybta labaadna waa funded. Kan waa lacagta brokerka kugu jirta. Tanna waa funded, prop firmyaasha, tradeyaasha, prop firmyaasha accountyaasha ka qaadatid meeshaan gelayaan. Backtestingna waa taqaanaan backtestingka. So hal mid backtestingka iyo forward testingka hal meel ay wada geli karaan. Insha Allah waan ku fahamsiin doonaa meeshaan accountyaashan waxa laga wado. Okay, ilaa hadduu yiraahdo. Labadan waa live. Hadduu fundedka yahay, alonada midhaaf, demo ku qoraysaa until uu live kuu noqdo. Markuu live kuu noqdana live ka soo dhiganaysaa, hadduu ilaah yiraahdo. Personalkana live ka dhigan kartaa. Hadduu oo tusaale aad channelkan u isticmaalaysid inaad xogta ku geedisid, laakiin aad weli aadan gaarin meel aad live account ku qaadatid, dhib ma leh, demo ku bedelan kartaa meeshan. Insha Allah waana ku tusaya qaabka demo ugu bedelan doontid. Initial balance waa lacagta ku bilaawaysid, waa bedeli kartaa mar walba, inta jeceshaa ku bilaabi kartaa. Okay, maybe $1,000 ku bilaabaysaa. Current balance waa lacagta aad soo xareysay ee hadda marayso, faa'iidada haddaad soo xareysay, haddaad khasaaro soo xareysay, somaada fahmin. Tanna waxay sameynaysaa, alano dambi dhaaf, formula ku socotaa ee adi iskuma qori kartid meeshan. Initial balance bisa qori kartaa. Goalka aad leedahadana waa inaad waa qoraysaa. Goalka wuxuu kaa saacideynaa, ku fahamsiinaya insha Allah in the next few minutes. Goalkaa qoraysaa, goalkaaga intuu yahay. Tusaale goalkaaga waxaa rabaa, waxaa dhehaysaa, waxaa rabaa inaan gaaro $1,800, mise waxaa dhehaysaa inaan 100% sameeyaa rabaa. So waxaa rabaa $2,000, soo ma? Tusaale $2,000 markaad sameysid, haddana lacagta ay kuu marayso $1,205. Meeshan goal progress waaye. Goal progresskana ku xisaabinaysaa, soo fahmin? Tusaale haddaa dhahno hadda alano dambi dhaaf, kana waxay ku socotaa, waxa la yiraahdo, ii sheeg, formula. Kana waa formula. So halka waxaa bedeli kartaa initial balancekaaga iyo goalkaaga. So goalkaaga hadduu yahay, tusaale waxaan tusayaa meelahan circleyaashan inay bixiso maana hal mar idin tusayaa. So goalkaaga hadduu ahaa tusaale $1,000 iyo 200 oo shil, $200 inaad gaartid, waxaad arkaysaa inuu ku dhahayo achieved, waa gaartay, waa buuxday, oo yoolkaaga waa ka dhabaysa camal ku tusinaysaa, soo fahmin? So meeshan camal waxay kaa saacideynaysaa inaad yoolkaaga fiirisid, inaad yoolkaaga u dhowdahay mise yoolkaaga weli aadan gaarin. So kanna waa formula, ha ka waluulin. The only thing lagaaga baahan yahay waxa weeye waxyaalaha yararka aan lagaa rabo inaad bedeshid.
So hadda formulaga isku dayda inaad bedeshid, wixii dhan ayaa halaawaya meesha dhan. So Allah noo dambi dhaaf. Total tradeska asna waa formula, total winka waa formula, win rateka waa formula. So intaan dhan waa formula. So fundedka sida tusaale trade aa qaadatay, waxaa rabtaa tradeka inaad kala bedeshid. Tusaale waxaa rabtaa inaad tradeka personal ka dhigtid, waxaa rabtaa inaad tradekan inuu prop firm ahaa, tradekan inuu backtesting for mise forward testing uu ahaa. Soo fahmin? So insha Allah trade walba ku tusinaya. Haddii aad so meeshan live tradeska waaye, intana backtesting waaye. Labada meel qaybta rabtaa soo gashan kartaa, ama waxaad dhihi kartaa meesha new. Mar haddaad rabto tusaale trade cusub inaad gashid, waxaad dhihi kartaa new trade, ama meeshan hoose waxaad dhihi kartaa xitaa new trade. Okay, inkastoo meeshan backtesting ku qoranta, intana live traders ku qoran tahay, labada meel waa ku dhihi kartaa, sababtoo ah it doesn't matter meeshaad ka bilowdid. Waxa maxaa la yirahdaa, meeshay gelayso waxaa indicate gareynaya mid aa hadhow idin tusi doono insha Allah, inaad dooratid inuu live yahay mise funded yahay mise backtesting yahay. So meeshaad dooranaysid adiga kugu jirtaa, laakiin badanaa meeshan dooro oo meeshan live traders hoostiisa imow, trade ka qaado. So tradeka goortee la furay? Inta waa open, goorta waqtiga la furay, waqtiga la xiray, paiska, directionka u gashay, accountiga waa maxay, accountiga funded miyaa, backtesting miyaa, live miyaa, waa maxay, sessionka ku qaadatay, risk percentageka risk gareysay, percentageka risk gareysay, RR ratiogaagu muxuu ahaa, maxaa soo xareysay, faa'iidadii khasaare maxaa soo xareysay, cross PNL, commissionkaaga muxuu ahaa, commissionka meeqaa lagaa qaaday si spreadka lagu fududeeyo, net PNL-ka kan waa formula, confluenceskan maxaa u ahaa confluenceka ku qaadatay tradeka. Okay, dadku isku strategy maahan. Waxaad dhici karta strategiyadaada inay confluenceskeeda fara badan tahay, so confluenceskeeda kusoo darsanaysaa meeshan insha Allah. Everything aad u baahan tahay saa kuu sheegay. Su-aal haddaa qabtid, waxaa rabtid in lagaa saxo, insha Allah dhankaas iyo Instagramkaiga la soo hadal, Instagramkaiga soo follow garee, Instagramka mar walba active ka ahay. Profit and losskan waxa waaye, alona dambi dhaaf, asna waa formula, ma bedeli kartid. So wixii profit ah profit kuu qoraya, wixii loss ah loss kuu qoraya. Statuskan waxa weeye maxaa ahayd tradeka, muxuu yahay ilaa hadda, ma furan yahay, adi maa take profit ku xiray, take profit ma isku xirtay, stop loss muu kaaga dhacay, adi maa gacantaada ku xiray? So inaad kala doorataa break even, loss, win. Waxaan dhahaa formula, ha ka welwelin. Backtestingkan asna waa formula, ha ka welwelin. Okay, kanna waa isku mid. So yeah, hadda statuska marka idin fahamsiinaya waay, that's it. So tusaale hadda waxaan rabnaa inaan trade gelino. Kasoo qaad trade aa soo qaadatay, trade aa gashay, trade aa alla noo dambi dhaaf aad ka baxday. Tradeka openka goormee furtay tradeka? Bishii toddobaad maa furtay? Tusaale aan dhahno bishii trade waxaa qaadatay bishii shanaad, aa dhehe bishan maalintii shanaad. Okay, taarikh 5 ayaa trade qaadatay, waxaa xirtay isla maalintii, tusaale isla maalintii aa xirtay. So the other thing waxa weeye inaad ku darsan kartay xitaa, alla noo dambi dhaaf, timeka qaadatay inaad ku dari kartaa, dhihi kartid London session waqtiguu furan yahay ayaan qaatay, mise 8 saac iyo 25 daqiiqa qaatay, mise 7 saac 25 daqiiqa qaatay. Tusaale aan dhahno 8 saac iyo waxaan qaatay 45 tusaale. Okay, aan dhahno waxaa xirtay, alla noo dambi dhaaf, afartii, waxaa xirtay afan afartii iyo 32, 32 saac. Okay, tusaale afan 8 saac soo maahan. Include time, let me just include time. Fale sugiya, let me just say afan, let me just do three. Okay, maybe just like that. Aan dhahno 15 minute ku furna tradekaas. Baseka waa muxuu ahaa? So ana ahaantay istaraatiijiyadan barano oo ardadan la trade gareyno, mise ardada aan barno, mise mentorshipka ku barno, mise ani ahaantay personally saddex pair bisa trade gareeya oo GBP USD, gold iyo Euro USD, that's it. Wax kale ma sii badano, sababtoo waxaan haysanaa weli qaacidad ahayd less is more. So aan dhahno tusaale wuxuu ahaa Euro USD. Directionka oo gashay muxuu ahaa? Sell ma u gashay, buy ma u gashay? Tusaale muxuu ahaa? Aan dhahno tusaale sell aa u gashay. Okay, accountigaaga muxuu ahaa? Accountiga. So now markaa ku dhahay, ma xasuustaa waqtigii meeshan ama ha ka galin meeshan, ama meeshan new taabo, ama meeshan u taabo, Ama meeshan taabo, it doesn't matter. What matters waxay saa kuu sheegay in aan gadaal ka gelin karno. Okay, hal mar waxaan tusayaa accountigan. Tusaale, haddaad lacagtan ku qaadatay backtesting, aad taawatid backtesting, meesha wuu soo gelaya, ma aragta? Meesha wuu soo gelaya. Maybe tusaale, sida si fiican u fahamtiin, meesha magaceeda idinka bedelo, aa idin dhaho EU, ma aragta? EU. So backtestingkan, cafan, cafan, yeah. So backtestingka, maaragta inuu meesha backtesting geliyay, laakiin marka koowaad meeshaas newga taabto, soo ma xasuusteen? So backtesting haddaa hadda ka saaraa dhaho oo tradekan wuxuu ahaa trade funded ah, meeshaanu gelaya. Haddaan dhaho tradekan ka saaraa dhaho tradekan wuxuu ahaa trade, cafan, aan dhaho tradekan wuxuu ahaa trade personal ah, waxaa arkaysa still inuu meeshaas gelayo. Okay, so it doesn't matter meeshaad ka bilaawdo, what matters waa meeshan ma waqtigan waxa meeshan gelisid. Okay, sessionku muxuu ahaa? Tusaale aan dhaho sessionku wuxuu ahaa London session. Percentage risk kareen wuxuu ahaa tusaale 0.5 aan dhahan, tusaale 0.5 risk kareeni. Risk ratio-gaaga muxuu ahaa? 1 to 3 ahaa tusaale. So PNL, cross PNL waa faa'iidadaada, maxaa soo xareysay, mise khasaaraa soo xareysay, mise faa'iidaa soo xareysay. Hal mar aan rabaa inaan tusaale, haddaad dhahda khasaaraa soo xareeyay, tusaale $400 khasaaray, waxaad arkaysaa meeshan inuu loss kuu gelinayo. Sidaa kuu sheegay, meeshan waa formula xisaabinaya. Okay, formula xisaabinaya. So negative 400 haddaad dhahdid, meeshan loss kuu gelinaya. Tusaale, haddaad dhahdid waxaan soo xareeyey $1000, tusaale aan dhahno $1000, waxaa arkaysaa meesha inuu profit kuu gelinayo. Soo fahmi? Laakiin haddaad dhahdid zero soo xareeyey, waxaad arkaysaa inuu break even kuu geliyey. Haddaad xitaa negative $1 soo xareysid, aad khasaartid, loss kuu gelinaya. Haddaad faa'iidid $22, tusaale profit $2 profit. Okay, so meeshan break evenkan waa saa xisaabinaya. So waxaa ka welwelin. Tusaale aan dhahno tradekan waxaa ka faa'iidnay $900. Okay, tusaale commissionka meeqaa lagaa qaaday? Commissionka dhahano tusaale waxaan laga qaaday $15. Wuu kaa jarayaa. Net PNL-ka waa waxa weeye profitkaaga intaa soo xareysay iyo commissionka marka laga jaro ayuu net PNL-kaaga soo xareynaya. Okay, waxaa dhici karta inaad $900 faa'iiday, laakiin commissionkaagu waa $15 oo lagaa jaray. Markaas waxaa faa'iideysaa oo net PNL-kaaga oo profit ahaan loo xisaabinaya $885. Kanna waa formula. Okay, so everything waa formula, adiga ka walwalin. Okay, I hope inaad intaas fahamtay. Confluenceska sidaa kuu sheegay, dad qaar waxaa jira confluences saaid fara badan isticmaala, oo confluences alonada midhaaf saaid saaid fara badan isticmaala. Anaga ahaantay oo anigu waxaan baraa, mise membershipkayga ku baraa, mise mentorshipkayga ku baraa, cafan, mentorshipkayga ku baraa, aan anigu personal ku trade gareeyaa one confluences. Okay, ICI, that's it. Wax kaloo kuma trade gareeyay, sababta weli qaacidada waxaa haysanaa the less is more, oo ma rabno inaan wax walba complicated ka dhigno, ma rabno wax walba inaan alonoo dambi dhaaf wax la fahmi waayo oo ay dadku dhammaan ay isticmaalaan, laakiin waxaana laga keeni waayo inay noqoto ma rabno. So haddaa rabtid inaad wax ku darsatid, meeshaan aad dhigan kartaa. Tusaale, waxaad dhigi kartaa qofaa ICT isticmaala mise anything isticmaala, waxaad dhigi kartaa BO3 ku qaatay. So BO3 marka qortidba meeshan create aad dhehaysaa. So haddii aad any confluence u baahan tahay, meeshaan aad create gareynaysaa. Just magaciisa rabta inaan ku qorto, waxaad dhigi kartaa support and resistance aad dhigi kartaa. So markaa qortid, aad dhameysid support and resistance, meeshan create aad taabanaysaa, asaa kusoo gelinaya. So hadda aragti marka. So hadda kan uma baahnin annaga. ICI trade ku qaadan tusaale, profit and loss kasaa noo sheegay. Statuska waa maxay? Hadda ma furan yahay trade-ka? Close by TP, TP-ga miyuu ku dhacay? Stop loss miyuu ku dhacay? Annaga ma xirnay. Tusaale aan dhahan trade-kan TP aa xiray, so close by TP aa leenahay. Let me just show you. Intaan kale ma aragtay? Asaa xisaabiye, ma aragtaa? Break even-ki asaa xisaabiyey inuu break even maahan, uu dhahay trade-kan waa profit, so profit ku daray. Tusaale mid kale ayaan tusayaa. Haddaad trade-ka ma aragtaa, aan dhahno tusaale alano dambi dhaaf negative 200, waxaa arkaysaa meeshan losska inuu loss geliyey. Soo ma fahmin? So waxaan dhan waa calculated, adaha ka walwalin. So 900 keena aadno. Yes, so that's markaa kaas dhamaysid, halka wax ku soo hara waa intaan. Okay, so waxyaalahan camal waa iska delete gareyn kartaa haddaa rabtid. Kuwan waa iska delete gareyn kartaa haddaa rabtid. Hal mar aan inaan wax ku tuso. Haddaad u baahan tahay, anigu laakiin ani ahaantay ma isticmaalo oo mentorshipka waxyaalahan fara badan kuma bari, laakiin dadka confluenceka fara badan ayaa waxyaalahan isticmaala oo siday ugu dhibaatoon alano dambi dhaaf. Laakiin still Waa isticmaali kartaa, dhib ma ku jiro. Marka insha Allah haddii u baahan tahay, dhankaas Instagramka igala soo hadal insha Allah. Ilaa hadduu yiraahdo, wax walba aad u baahan tahayna anaa kaa saacideynaya. Wax walba su-aal rabtidna dhankaas Instagramka igala soo hadal, anaa meesha active ka ah. So alana dambi dhaaf. So now photoska aniga ahaantay laba meel bisaan xooga saarnaa, sida ardada mentorship ku jira aan baro. Waxa weeye analysiska tradeka, meesha analysis gareynaysa time frame meesha xitaa waa yareynay oo laba time frame bisaa ka dhignay. So waxaad dhigi kartaa one hour time framekiisa, one hour iyo 5 minute bisaa isticmaalnaa. So one hour qoraysaa, meeshan waa soo imaanaysaa, meesha pluska ma aragtaa? Meesha pluska ku qoranaysaa, taabanaysaa, kuwana kusoo fuulaya. Waxaa raadinaysaa meesha image, image aa taabanaysaa, kabacdi upload file aa leedahay. Upload file markaa dhahdid, waxaa raadsanaysaa sawirka aad rabtay aad ka soo qaada one hour. Tusaale ahaan, tradekan wuxuu ahaa trade aan qaadanay, one hour aan ku qaadanay. Tusaale aan idinka wadaa, tusaale xitaa meesha waan ka bedeli karnaa, waxaa dhigi kartaa buy si aad u fahamtid waxyaalahan ka hadlaya. But tradekan qaadanay sawir ahaan waaye, for example, ma ahan trade sax aan qaadanay waxaan dhan. So tradekan aan qaadanay buy waaye. Buy marka u galnay tradekan one hour waaye. Meeshan oo soo imaanaysa, waxaa leedahay 5 minute. Tusaale, ani ilaa hadda waxaa idinkala sheekeysanayaa istaraatiijiyadeeda, laakiin qaabka istaraatiijiyadaada u isticmaali doontid dhib male, isoo weydii, anaa ku fahamsiin doonaa. So waxaa leedahay one hour saas u ahaa, 5 minute saas u ahaa. Okay, tradekan laakiin trade sax aan qaadan u ahaa. Tradekan sawirkan aan isticmaalayo trade sax aan qaadan u ahaa, laakiin ma ahayn euro USD oo lacagta waxay ahayd gold, lacag gold, lacag gold ay ahayd. So I don't know them enough. This is it. So ma fahmin? That's it. Meeshan xogtaada dhamaysay, xogtaada waa ku keydisay, waxna uma baxnin. Okay, that's it. Intaas soo buuxi. Marka waxaan soo buuxisay, sawiraantaada ku keedi. That's it, waxna uma baahnid. So the next time u baahantaada waxa weeye Notionkaaga soo xareyso, Notionkaaga accountigaaga soo gal, journalingkaaga soo laabo, tradekii iyo raadi, waa fiirinaysaa. Waxaa leedahay meeqaan faa'iiday, meeqaa khasaaray, London session maa ku qaatay, personal miyuu ahaa, sawiraantiyaa fiirinaysaa. Soo fahmin? That's it. That's the only way, that's the only thing aad u baahan tahay. Mid kale idin tusayaa, waxaa idin tusayaa, alano dambi dhaaf, siduu u xisaabiyo win rate-ka. Hadda waxaa arkaysaa personalka inuu win rate yahay 66.67%. Aduu ma baahnid inaad calculator soo qaadatid mise waraaqad soo qaadatid aad xisaabisid win rate-ka. Everything asaa ku xisaabinaya, saa idin sheegay. So tusaale dhahno, everything asaa ku xisaabinaysaa ku sheegay, ilaa hadduu yiraahdo. Beautiful. Afan current balance, yeah. Hadda maxaa arkaysaa inuu meeshan achieve yahay oo achieve kaga soo dhigtay, sababtoo ah lacagtan hadda ku darnay $900 waxay ahayd personal. Hadda hadaa bedelno, tusaale lacagtan hadda soo qaadana soo ma ahayn? So inta ma ahayn. Hadda kan bedelno personal kabad aan dhahno wuxuu ahaa backtesting, waxaad arkaysaa win rate inuu isbedelayo oo backtesting win ratekeedu noqonayo 100. Okay, so haddii aan marlabaad soo laabano, aan meesha backtesting ka saarno, meeshan u daawo. Meeshan waxaad arkaysaa, soo maahan, meesha fundedka inay 66.67% tahday. Haddaa ii sheeg tradekan ka dhigo funded bes, waxaad arkaysaa inay isbedeli doonto ilaa hadduu yiraahdo. Waxaad arkaysaa 75% inay noqotay. So waxyaalaha formula, waxyaala fara badan ayaa jirta idin fududeeyey oo formula isticmaalaya. So markaad isticmaalaysid Notionka aad gacanta ku dhigtid, formulada ha ku dheelin. Taas waa tan koowaad. Labo, halka waxaan kuu sameeyey bis samee. Inta imow, tradeka qaado, tradeka gal, inta kale asaa ku xisaabinaya. Okay, inuu profit ku dhamaado, inuu break even ahaa, inuu loss ahaa, in maxaa la yiraahdaa, lano dambi dhaaf, inaad goalkaaga gaartay, win ratekaaga, total wins, everything asaa ku xisaabinaya. Adii halka waxaa lagaa raba waxa weeye tradekaaga meesha geli, meesha bis geli. So automated asaa ku xisaabinaya. Okay, so intan waa live tradeska, alano dambi dhaaf, live tradeska waaye. Waad arki kartaa sawiraantaad kaa dhex arki kartaa tradeyaasha qaadatay. Intana waa calendar. Calendarna wuxuu kaa saacideynayaa inuu ku tuso June dhan trade meeqa trade aa qaadatay. Tusaale, Tuesday waxaad dhigi kartaa Bitcoin aa qaatay, Wednesday asaa kuu sheegaya. Inaad lagama rabo xitaa inaad soo xasuusatid. So this is free, si free waaye, ha ka walwalin, wax lacag lagama rabo. Just Instagramka kala soo hadal and everything free idinku siinaya, ilaa hadduu yiraahdo. Sababta waxaa rabaa wax walba inaad, insha Allah, as much as wax free idinku siin karo idinku siinaya, ilaa hadduu yiraahdo. So waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabteen dhammaantiin. And that's it. Channelkeena sidaas waaye. Kana waa saacadda, ayaa lagu mashquulin.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad Instagramka iga soo follow garaysin, TikTok iga soo follow garaysin, meel walba igala socotiin iga soo follow garaysin. YouTube sida u bilaabana waaye. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan fiidiyoyaasha badino. Waxa la joojin doonana ma jirto, mana la joojin doono YouTube lasoo dhigi fiidiyoyaal aan soo dhigno, insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo. So yeah, guuleysta dhammaantiin. Happy trading day. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.